Asalaamu calaykum, walaalkiin Cali Casoowe. Guuldarradu marka ay kaa badato, aakhirka waxay keentaa inaad la noolaatid amba ay caadi kuu noqoto. Horta intaanan bilaabin, hambalya ayaan leehay xulka qaranka ee hablaha ciyaarta kolayga amba handballka loo yaqaano, ayagoo guushoodii ugu horreeyay ay soo hooyeen kana badiyeen walaalaheenna Soomaaliyeed, ayadoo ay saddexdii ciyaarood ee ugu horraysay xaqiiqdii waxa weeyaan si fool xum oo maaragtay sumcad darro ah amba sharaf darro ahna nooga badiyey. Laakiin hambalya ayaan leeyahay dhallinyarada hablaha. Habluhu iyagu intii itaalkooga bay ciyaareen, wax dembi ay leeyihiin ma jirto. Laakiin hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo hablahaas. Waana ku mahadsan tihiin sidaa aad maad aragtay aad u matisheen waddankiinna. Mahadsan idiin baan ilaah. Waayahay, guuldarradu horta sideedaba waxa weeyaan qaacido waxaa jirta reer galbeedku ay isticmaalaan nimanka khuburadu. Dal marka la rabo in la fashiliyo amba ummad marka la rabo in maaragtay la fashiliyo amba laga dhigo maaragtay quus la gaadhsiiyo, waxa weeyaan waxaa la gaadhsiiyaa heer ah in dhibaatada amba guuldarrada ay u noqotoba wax caadiya, caadi baa looga dhigayaa. Nacam, heer uu qofku ku qancaba inuu la noolaado dhibaatada amba guuldarrada, uuna marnaba ku fikirin maskaxdiisa seed uga baxdaa, maxaa ku haystaa, dhibaatada halkee bay ka imantahay marnaba. Macnaatu psychological ahaan maskaxdiibaa freeze laga dhigay oo ah inaynu waxba qaban karin. Kolka annaga isboortigeenna halkaas ayaanu gaadhnay, heer waxaanu gaadhnay in xulkii qaranka ciyaaraya marka la yidhaahdo, nin kasta oo reer Jabuuti oo ku odhanayo, "Maxaan sugaynaa de, waana naga soo badinaya." Kolka maalinka keliya hata een badino, dadka reer Jabuuti waxay ku noqotaa wax la yaab leh. Xitaa mas-uuliyiinta waddanka ugu sarraysa maalintaa way yaabaanoo markaabay soo qoraan hambalyo. Laakiin inta maad aragtay dalkan sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa la bahdilayo, 10-0 iyo 9-0 lagaga badinayo, nin hadlaya ma jirto, nin isweydiinaya ma jirto oo odhanaya, "War waa maxay dhibaatadan? Halkee bay ka imanaysaa? Maxaa isboortigeenna ku dhacay? Lacagahanaan bixinno, dowladdu lacagay bixisa, lacagahanaan bixinno halkee bay maraan? Maxay tahay sababtan waxaan jira? Ma dhallinyar la'aan baana haysata? Ma aqoon la'aan baana haysa?" Cid isweydiinaysa ma jirto. Kolkaa waxa weye waxaan galnay xaalad ah inaynu la noolaanno guuldarradii. Kolkaa waxaa habboon inaynu ka baxno maskaxdaas oon u wareegno warseen dhibtan u xallinnaa, guuldarradanna haysato halkee bay ka imanaysaa, seen xal u helnaa. Haddee tool wakhtigeegii baanu gaadhnay. Taana horta waxay ka imanaysaa kow waa mas-uuliyiinta. Mas-uuliyiintu ayagaa ayaa go'aanka gacanta ku haya. Ayagu haddii ay go'aan la yimaadiin cad, siyaasad cad oo dhinaca isboortiga ah, wax walba sideedu iyuu u hagaagi doonaa. Dhalinteennu iyo dadkeennuna waxay la tartami doonaan adduunyada kale. Kolka waxaan leeyahay, war haanu ka baxno sistamkan aynu maaragtay guuldarradiiba aynu la nool nahay oo ha u wareegno seen uga bixi lahayn. Hambalya ayaan leeyahay mar kale hablaha dhallinyarada ah. Waa walaalkiin Cali Casoowo idinle midnimo.